الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wafdigiisa, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanada iyo wasiirada federaalka, xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada, ururada bulshada, saxaafadda, fanaaniinta, taliyaalka ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, intaba waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii sharafay noo tahay, waa kayrkii oo kayr lagu sii daray, Ilaahay mahaddiisa waaye. Gebagabadii xafladdii inuu roob uu noo yimaado, roobka nimcada Ilaahay bay ka mid tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii caawa marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidamada biliiska Soomaaliyeed oo ay sanad guuradoodii tahay. Waxaan leeyahay hambalyo ciidanka meel kasta ay joogaanba biliiska Soomaaliyeed. Markii aan u soo noqdo arrimihii intaan isugu nimid ee sanad guuradii Koonfur Galbeed halkii sano intaan joognay, waxaan rabaa inaan iisoo koobo ayadoo gaggaaban. Arrimaha amniga ugu horreeyo. Amniga runtii tillaabo fiican oo horumar leh yaan ka qaadnay, oo ah inaan suurtagelinno, diyaarinno ciidamo u diyaarsan oo tayaysan, u tababarno, reformna ku suubinno si ay u furaan jidadka, ugana howlgalaan deegaanada ay joogaan, nabadna uga aslaaxiyaan. Tii ayadahayd Ilaahay waa nagu guuleeyey. Ciidanka 70% waa la qarameeyey. Gobolka Bakool waa soo dhameynay, waa la qarameeyey. Gobolka Bay baa hadda noo bilaabanayo ciidamadiisa in la qarameeyo. Ugu horreynna aan ka bilowna Diinsoor haddii Ilaahay yidhaaho, iyo Qansax Dheere iyo Buur Hakaba iyo Bardaale intaba aan qaramayno. Sidaasoo kale gobolka Shabeellada Hoose ciidamada joogo waxaa weeye laba cutub, mid 400 hadduu tababarka u xiraynaa, mid kale 400-ana hadda inta tababar looga furayaa oo loogu talagalay isu furka jidadka iyo isu socodka bulshada inay suurtageliyaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Qorshaheedana meel fiican uu noo marayaa. Amniga Koonfur Galbeed wuxuu halbowle u yahay oo muhiim u ah, sidii horey loo sheegay, inuu furmo jidka isku xidho Xamar iyo Baydhabo, inuu furmo jidka isku xidho Xamar iyo Baraawe, inuu furmo jidadka isku xidho gobollada kale ee Bakool. Intaasuu halbowlihiisu uu yahay. Waxaan hiigsanaynana ay tahay insha Allahu. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay hamiga annaga iyo sida aan aaminsannahay ay suurtagasho. Cadaaladda muhiimadda aan labaaday noo ahayd waxaan ka suurtagelinay, waxaan samaynay hay'adihii garsoorka, waxaan magacawnay guddoomiyihii maxkamadda sare, waxaan magacawnay guddiga adeega garsoorka, waxaan soo dejinnay dhallinyaro aqoon-yahanaha oo adeegayaalka garsoorka ah. Waxaan noo suurta gashay inay maxkamadihii oo dhan buuxiyaan, aanan u helno agab iyo xafiisyo iyo mishaar ay ku qanci karaan, ay ku shaqeeyaan, dadka reer Koonfur Galbeedna ay kalsooni buuxda ku hayaan. Arrimaha bulshada waxaa nooga suurtagalay oon horey u ballan qaadnay inay helaan dadka reer Koonfur Galbeed waxbarasho lacag la'aana sidii hore loo sheegay. Ilaa ay haddeertaan waxaa noo suurtagalay ilaa iyo lix iskool inaan furno oon dib u habeyn ku samayno, oo ardayda reer Koonfur Galbeed meel kastay joogaan ay maanta aadi karaan kana dhigan karaan waxbarasho si ay xaq u lahaayeen. Haddana waxaan dhagax dhignay oo socdo saddex macad oo u kala aan ugu talagalnay Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Macadyadaasoo ah macadka waxbarashada beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Saddexdaas macad ayagana qorshahooda meel fiican uu maraya, dhismaa ku socdo. Haddii Ilaahay yidhaahana waxaan rajaynaynaa in la dhammaystiro. Markii ugu dambeysay prime ministerka intuu imaanayay magaalada Baydhabo, waxaan ka dhagax dhignay saddex iskool oo hadda dhismahooda socdaan oo aan ugu talagalnay inay Iskoolladii loogu talagalay lacag la'aanta lagu dhiganayay ah oo ay dowladda leedahay gacantana ku hayso, macallimiin wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ay leedahayna ay gacanta ku qabanayaan insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaaho. Arrimaha caafimaadka sidaasoo kale waxaan diyaarinay isbitaallo degmooyin tiro badan aan ka diyaarinay dhowr inta degmo oon tagayba waxaan ka dhagax dhignay isbitaallo. Isbitaallada ayaga mid dhammaaday iyo mid dhismo ku socdo waaye. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu ayagana inay sida ugu quruxda badan kusoo gabagaboobaan. Arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed, mabda'a siyaasadeed oon ku shaqaynayna waxaa weeye xasilooni siyaasadeed, in siyaasadda la gaarsiiyo dadka dhallinyarada, la isku xiro bulshada, midnimada iyo horu socodka Koonfur Galbeed, in laga shaqeeyo degmooyinka iyo meel kasta si loo gaarsiin lahaa golihii deegaanka loogu dhisi lahaa shacabkan ayaga maamul ay gacantooda kusoo samaysteen oo isku doorteen loo samayn lahaa. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaanna ay looga qaybgelin lahaa siyaasadda Koonfur Galbeed insha Allah. Dib u heshiisiinta arrimaha noogu muhiimsaneeday ahayd. Dib u heshiisiintii meel fiican baan ka gaarnay. Dib u heshiisiin ma dhammaato. Meel kastoo Koonfur Galbeed oon tegnay gogol baan dhignay nabadeed oo dib u heshiisiin loogu samaynayo dadka reer Koonfur Galbeed, haddii ay qabiil isku haysteen, haddii ay deegaan isku haysteen, haddii ay maxay ahayd khilaafyo kale ay jireen, intaba waxaa Ilaahay noo sahlay oon ku guulaysanay inaan magaalo kasta oon tagno iyo bulshada qaybaheeda kala duwan aan u dhigno gogol nabadeed aanan ku heshiisiin. Saa og tihiin oo aada la socotaan, markii doorashada ay dhacaysay qalaasihii inta ka dhacay, waxaad la socotaan inay ku dhinteen dad afar qof ah oo uu hal qof shacab yahay, saddex qofna ay ahaayeen nin xildhibaana oo nabadda ka shaqaynayay oo jidka dhagxaanta ku jirta qaadayay iyo laba nin oo dhalinyaro ah oo ciidamada ka tirsan. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan samaynay dadka iyaga ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kasta oo gacan ka qaadatay oo Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan ku guulaysanay dadkii ayaga ahaa, afartii qof ahaa, inaan eheladoodii iyo qaraabadoodii loo tacsiyeeyo, diyana la siiyo. Mas-uuliyaddaasna ay ka qayb qaateen guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka inta jooga ay hormuud ka ahaayeen. Dadka ayaga ahaana ayagoo raalli ahoo dadkoodii lagu qanciyay ay dhammaato. Waxaa la socotaan sida baryahan meediyaha habeenii maalin looga sheego Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa sheegay Madaxweyne Waare, waxay leedahay odayaal dhaqan oo isku xiran oo u dulqaata. Waxay leedahay madaxweyne iyo maamul iyo wasiiro isku xiran. Waxay leedahay shacab, waxgarad iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano isku filan oo ku filan maamulkooda iyo aragtidooda iyo horusocodkooda iyo dowladnimadooda iyo wanaaggooda. Waxay leedahay siyaasiyiin midaysan oo federaalka jirto oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ugu weyn yahay, oo wasiiro leh oo xildhibaano leh oo isku xiran bay leedahay. Waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin inay ka shaqeeyaan horumarka iyo midnimada iyo wadajirka Koonfur Galbeed. Dadkii ayaga ahaa oo habeen iyo maalin halkaas u taagnaa yaa waxay gaareen oon ka wada shaqaynay nabaddan iyo horumarkan iyo xalkan. Waxaan rabaa hal arrin oo muhiima inaan idiin sheego. Saa la socotaan, muddo hal sano ah oo aan shaqaynaynay, dad baa waxay caadaysteen, ama reer koraad ha ahaadeen ama reer gudaha ha ahaadeen, inay maamulka Koonfur Galbeed habeen iyo maalin ay been ka sheegaan oo ayagoonan arkin oonan imaanin wuxuusan maamulka ahayn ay sheegaan. Baydhabaa xasuuq ka dhacay, xasuuqa micnihiisaanan la fahmin. Baydhabaa dad lagu dhameeyey, Koonfur Galbeed baa saas la yeelay. Wax ay caadaysteen ay ahayd oo aan laga xishoonayn. Waxaa u badan dadka siyaasiyiinta ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay markaa weydiisidoo la sheekaysatid xisbiyada mucaaradka ah waaye. Markay shir isugu yimaadaan ay waxaas ka sheekaysanayaan, waxa ay sheegayaana ugu badan waxaa waaye dowladdaan ula jeednaa, adinka maaha. War annaga baad haysataa, maxay dowladda ula jeedaa? Dowlad maxay noo dhinta annaga? Annaga wax dhibahon qabna male, annagaa isku tashanay, annagaa isxallinay, annagaa heshiisa. Maxaa adiga shahaada zuur u noqonaysaa oo been nooga sheegaysaa oo waxaanan qabin u sheegaysaa oo habeen iyo maalin dad aan naga dhimanin nooga dilaysaa oo masiibo noogu shiraadinaysaa? Soo nin damiir lama tiid?
Soo nin siyaasadda rajo ka lihid soo ma tiid? Soo nin muslim ah soo ma tiid? Soo nin xishoonayo ma tiid? Waxaan soo ma ogid in laguu qoraayo oo taariikhda ay kuu gelayso? Soo ma ogid in aakhare laguu qoraayo, Ilaahay kugula xisaabtamayo intee ku dhinteen haddii lagu yidhaah? Waxaan rabnaa beenta aan raadka lahayn ee la caadaystay ee dadka siyaasiyiinta sheeganayo oo Xamar jooga ay u bateen habeen iyo maalin ay dadka reer Koonfur Galbeed ugu dulqaadanayaan ay sheeganayaan, nama qabato, mana ka aqbalayno, intaan ka badanna uguma dulqaadanayno, hanaga raalli ahaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego intii aan xilkayno intii joognay waa ogeydeen maalin maalmaha ka mid a, ma rabo inaan aada ugu dheeraado, 11 qof oo dad reer Koonfur Galbeeda yaa hal subax nin inta lasoo kacay baa waxaa lagu laayay Gaalkacyo. Xasuuq kaas ka weyn maa jirin? Weligii wax sheegaayo ma maqasheen? Dadka sheegaayo oo Baydhaba laisku xasuuqay leh, meesha xasuuq uu ka dhacay dadkii ka yimid waayo. Kii asagaa ma sheegaayaan, kama xishoonayaan. Annagii baa xishoonayna nala xasuuqay. Hal subax yaa dad masaakiina oo reer Koonfur Galbeeda oo beer shinni ah ka shaqaynhaya oo afar qof oo dhallinyaro ah xooggooda tabcanaya yaa inta loo soo dheelmaday baa la xasuuqay oo la dilay. Weligiin wax sheegaayo ma aragteen? Haddana kuwii yeelay baa waxay leeyihiin waxaa la xasuuqay Baydhaba, xasuuq ka dhacay. Weligoodna Baydhaba maysan arkin. Waxaan rabnaa marka annaga wixii xunba xaawo saar waaye, wixii xun xaawo saaraa la yidhaahaa. Wax walba oo xun waxaa la rabaa in annaga nala saaro, naloo sheego, annagana aan dhegaysano. Dadka reer Koonfur Galbeed, ninkii raba maanta Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed horey u socotaa, horumar bay gaartay, way midaysan tahay, way isla jirtaa, way isla socotaa, way isku tashatay, way tashatay, waxayna rajaynaysaa guul. Maantana waa arkaysaan meeshay marayso. Koonfur Galbeed ku dayay maraysaa maanta. Koonfur Galbeed ku dayay maraysaa. Stateka meesha uu gaarayna waxaan rajaynaynaa meeshan meel ka barwaaqo badan inuu Ilaahay gaarsiiyo. Waxaan rabnaa marka dadkaas ayaga ah, haddii ay yihiin dad xishoonaayo oo damiir leh oo dana siyaasadeed leh oo aakharadooda leh, inaysan mar dambe shahaado suurnimo iyo been dambe annaga aysan noogu shahaado suureeyin. Taasaan ka codsanayna ayagana. Ma rabna inaan hadda nidhaahno hebel iyo hebel iyo hebel iyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro dadka dhallinyarada ah oo reer Koonfur Galbeed oo dhaqan iyo caado ka dhigtay habeen iyo maalin inay social mediaha taagnaadaan oy dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii caayaan ay been ka sheegaan. Imaada, kaalay dalkiina iyo dadkiina arka, horumarka ka socda kaalay arka, dib u heshiisiinta ka socota kaalay arka, nabadda iyo dowladnimada iyo xanaqaadka ka socda kaalay arka. Waxyaalaha noogu muhiimsan oo aan rabno maanta caawa inaan inta ka sheego waxaa waaye dadka reer Koonfur Galbeed waa dadka Soomaaliya ugu badan, 70% dhallinyaro waaye. Waxay u baahan yihiin shaqo abuur, in shaqo loo abuuro oo ay helaan shaqo ay ka shaqaystaan. Waxaa Ilaahay noo suurtageliyey oon ku guulaysanay maanta intii aan nimid halkii sano in 300 oo qof oo dhallinyaro ah oo reer Koonfur Galbeeda ay shaqaynayso, oy Koonfur Galbeed ka shaqaynayso, mishaarna ay qaadan hayaan, dadkooda iyo deegaankoodana ay xallinayaan. Tii baa Ilaahay nagu guuleeyey, ayagoo hay-adaha kala duwan ka qaadanaya mishaarka, ugu horreeya World Bank, wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed qaybahooda kala duwan. Waxaa hadda process ku jiro oon ku guulaysanay oo imtixaanaadkoodii uu socdaa 250 macallimiintii waxbarashada, macallimiintii iskuulaadka yaan iyadana ku guulaysanay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Waxaan leeyahay dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan buu hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan Ilaahay ka tuugaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu barwaaqo iyo horumar iyo farxad iyo uu nagu gaarsiiyo sidaasi ka fiican.